Maalinimadka beritola oo ku beegan sanadka cusub ee 2026, dowladda Itoobiya oo laga filayo warweyn oo masiiriya oo ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israel oo soo gaadhay Itoobiya Addis Ababa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo dhoweeyey. Somaliland oo joojisay dabaaldegyadii markan aqoonsiga Israa'iil oo la sheegay inay soo dhammaadeen, markana la isku diyaariyo dabaaldegyo kale oo soo socda, siduu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere.
Maadaama imika dhowr cisho dabaaldegaynay, horta dabaaldegii xukuumad ahaan waanu soo gebagabaynay oo maanta ugu dambeysay.
Safaaradda Soomaaliya oo iskugu yeedhay wadamada Carabta ee safaaradaha kule Addis Ababa si ay ula riixaan mowduuca ay doonayaan, Addis Ababana looga hortago, iyo waxa ay u sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga gobolka Banaadir Cali Yale Cali oo qaylo afka furtay, kaasoo sheegay waxa Itoobiya ka socda in lagu eedeyn doono Turkiga oo khiyaameeyey oon waxba kala qaban Itoobiya. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran, qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana lay garee. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga arkayey berihiisa kala duwan ee bulshada inuu si weyn uga hadlayey arrimaha quseeye ictiraafka dalkiisu siiyey markan Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsaday markii labaad. Wasiirka ayaa soo dhigay caawa fiidkii hore maqaal iyo waraaq uu ku soo lifaaqay oo dhugmenti ahayd, taasoo ahayd waraaq ay ka diyaariyeen guddidii xaqiiqa raadintahayd ee Midowda Afrika 2005-tii ay usoo direen Somaliland si loo hubiyo midowgii Soomaaliya iyo Somaliland galeen inuu ahaa mid sharciyada iyo inaanu ahayn. Ugu dambeyn waraaqdaasina ay noqotay mid caddaysay inaan midowgaasi ahayn mid sharciyad haysta, oo ay guddida xaqiiqa raadintaha ku caddeeyeen markii ay baadheen inuu ahaa mid aan ahayn mid waafaqsan sharciga caalamiga amase Midowda Afrika aanu ansixin, sidaa darteed uu buray. Inkastoo dowlada markaa awood lo Afrika iyo gobolkiiba ay kasoo horjeedeen Somaliland, waxaa hoos la iska dhigay nuqulada. Israa'iil se waxay dib u soo fadhay arrintaa. Wasiirkuna waxa uu sheegay dalal gobolka ku yaala in lagala hadlayo arrintaas oo ay dhaqaajin doonaan. Markii koowaadna waxa uu kala soo muuqday shaashadda iyo muuqaalbaahiyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoo kusoo dulqoray: "Waxaanu dhaqaajinaynaa maqaalo waaweyn oo siyaasiya oo masiiriya." Maalinimadka beriyana waxaa si weyn loo filayaa go-aanka Itoobiya oo isha lagu hayo ee kasoo bixi doona mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirar duceedyo kala duduwan oo ka socda gudaha Addis Ababa, iyaduna safaaradda Soomaaliya ayaa soo abaabushay wadamada Carbeed ee safaaradaha ku leh halkaa waa Addis Ababa, kuwaasoo ay damcday inay la riixaan cadaadisna la saaraan dhanka Addis Ababa, balse waxay u sheegeen, sida xoguhu sheegayaan, markan inay hawshaha iyadaa ka gacan taagteen, warna ay ka waayeen geeska dowladda Itoobiya. Mawjadaha siyaasadeed iyo isbeddelka Addis Ababa ka socdaa markan may saameynin xukuumadda Xasan Sheekh oo keliye, qaar ka mid ah kuwii hore uga tirsanaa xukuumaddii Farmaajo. Bedelada siyaasiga rugniga ee ka socda Addis Ababa waxa uu fadhiga ka soo kiciyey mar kale siyaasiyiinta u abtirsada dalka la aqoonsaday ee Somaliland dalka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa soo qoray maqaal uu sheegayo arrimaha dhaqdhaqaaqa ay wado Itoobiya iyo go-aankeeda beritoolaha haddii uu noqdo sida loo filayo ee iyagu ka filanayaan, oo ah in Somaliland aqoonsigeeda ay ku dhawaaqaan maalinimadka beriya oo lagu beegayo sanadka cusub. Inkastoo sanadka cusub ay tahay maalmo iska fasaxa, haddana waxa uu isagu maqaal ahaan u soo qoray inay jiraan siyaasado markan laga leeyahay in la isku beego sanadka cusub iyo aragtida Itoobiya ee markan. Haddii taasi dhacdana, waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay dembi weyn ka gashay iyaga oo ay khiyaamaysay oo aanay waxba kala qabanin heshiisyada ay la gashay oo dhanina been yihiin, isagoo catow iyo calaacal kala duldhacay Erdogaanka haysta Turkiga oo uu sheegay inuu khiyaameeyey oo uu dhabarka ka togtay. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada ka socda habeennimadkan caawa Addis Ababa iyo falcelinta Britole, iyadoo ay ku beegan tahay maalin loo filayey inay dunidu tahay fasax, weliba marka loo eego dalalka sida gaarkaa dadkooda ugu wen yahay Happy New Yearku oo markan fasax wadageli lahaa, haddana go-aanka Itoobiya ee Britole ee lagu beegayo xilligaasi inuu yahay mid markan loo baahan yahay in laga diiro, balse khiyaamada ugu weyn oo Turkiga u geystay markana. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ka hadlayay dabaaldegyadii iyo fantasiyihii loo qabtay aqoonsigii koowaad ee Somaliland ka hesho qaran ka mid a qaramada adduunka waa Israa'iil, ayuu sheegay in gebi ahaan caawa lasoo gebagabeeyey iyo maanta wixii intaa ka dambeeyeyna dadka looga baahan yahay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan una diyaargaroobaan dabaaldegyo kale oo waaweyn.
Oo loo dabaaldegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dalal kale ku dhawaaqayaan, isagoo u sheegay dadku inay markan diyaargarow kala galaan si looga fogaado inay kusoo dhex dhuntaan cadowga fallaagada iyo dhiigmiiratada cadowga u ah xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland ee markan ka xun weliba in Somaliland hesho madax bannaani rasmiya oo qarannimadeedii ay dib ula soo laabato. Hadalka wasiirkuna waxa uu dhignaa sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan caawa jecelay halkan inaan hambalyo uga diro sanadka cusub ee miilaadigaa ee caawa inoo bilaabmaya shacbiga reer Somaliland dhammaantii, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shacbiga. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada kala duwan ee amniga, iyagiiyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba oo ku jira heegan 100% ayaan aada iyo aad si gaara ugu hambalyeynayaa. Salaanta kabacdi, waxaanu ku jiray ayaamahan ayaamo farxad leh oona 34 sannadood halgankii aynu ku soo jirnay ka midha dhalinay, ictiraafkii ugu horeeyena aynu helnay, aynu maanta ka mid nahay duwalka caalamka ee la hadal hayo oo ah qaran dhisan oo la aqoonsaday. Ictiraafkaa Somaliland shacbigooda si wanaagsan oo qiimo leh ayuu u soo dhoweeyey. Xukuumaddu gobollada oo dhan waxay u dirtay wasiirada oo kala qayb galay shacbi weynaha farxaddii iyo dabaaldeggii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si wacan bay ku soo wada dhammaadeen. Madaxweynaha qaranku 2 cisho oo shaqada laga nasto ayuu shacbiga ugu deeqay farxaddaa aawadeed, waanay soo dhammaatay. Waxaan jecelay shacbiga reer Somaliland inaanu sheego gobonimada maanta aynu helay iyo ictiraafkaasi waa ogtiino cadow badan buu yeeshay. Waxaan shacbiga uga mahadnaqayaa cadowgaa inaynu u midownay oo gacmaha isqabsanay oo u arkay inaynu nahay dad soo jeeda oo ilaashanaya waddankooda. Maanta waxaa laynaga doonayaa in qof waliba uu noqdo bliis wax ilaaliya, oo waxa ugu qiimaha badan li waxa weeye inaynu nabadgelyadeenna sugno. Maadaama imika dhowr cisho dabaaldegaynay, horta dabaaldegii xukuumad ahaan waanu soo gebagabaynay oo maanta ugu dambeysay. Wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa wax xukuumaddu ay markaa fasaxdo. Waxaanu taa uga jeednaa inaan cadowgu inoogu soo gaban, aanu moodin inaynu dabaaldegun ku mashquulnay. Markaa shacbiga reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobollada, meerada gobollada, sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen, ay shacbiga maamulaan u muujiyeen shucuurta. Haddaba maanta shacbiga waxaan farayaa, waxa ugu weyne laynaga doonaya waxa weeye sidaa iminka aynu isugu duubannahay inay u foojignaadaan oo ciidamada nabadgelyada oo heegan ku jira ay la shaqeeyaan, deganaansho ay muujiyaan. Dabaaldegiina sidaa aan sheegay inaanu noqon wax laynoo soo dhex raaco wakhtigiisi imika muddo badan baynu ku jiray aynu soo gebagabayno. Farxad fara badan baa inoo dambaysa, wadamo badan baa sidii madaxweynuhu sheegay aynu rajaynaynaa. Marka mar walba dabaaldegeenna xukuumadda ayaynu u maraynaa oo la soconaysaan, wasaaradda arrimaha gudaha ayay idinla socodsiinaysaa. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii farxaddaa sanadkaa cusub eynula coranayno inagoo ictiraafkii helay aad iyo aad baan u salaamayaa, u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo iyana u midowday codkeennii meel dheer gaadhsiisay. Waxaan leenahay idina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.